Ganacsadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Ismaan Geelle ku saabsan, waxaan doonaya inaan qodobada saddex hal ka idhaahdo, anigoo saddex meelood u yaro kala qaadi doona. Qodobka koowaad, haddaan ka hadla ganacsigan ama ganacsadahan hadda aynu ka wakhtigan xaadirkaa ama maalimahanba taagnaa arrintiisu ee lalahaa waxaa loo gacan gelinaya Jabuuti ama Jabuuti baa dacwad ka keentay. Runtii ganacsadahan waa ganacsadayaasha ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin muwaadin u dhashay dalkan, maalgashi fara badan oo lambar one ka ah dalkana ka samaystay oo keenay warshado ama shirkado caalamiya warshado ay leeyihiin oo producti fara badan dalka soo geliya. Runtii waa ganacsadaha koowaad ee ugu maalgashiga ballaaran ee dalkan maalgashaday. Warshadaha iyo maalgashigaa uu sameeyey Somaliland faa'iido badan baa ugu jirta, dal ahaan iyo dad ahaan, dowlad ahaan iyo shicib ahaanba. Haddii aan eegno faa'iidooyinkaas qaar ka mid ah, ganacsadahan waxa weeye ganacsadaha keliya ee warshadiisa ay ka shaqayso maanta ama ay ka shaqaalowday 25% ka mid ah dhallinyarta Somaliland ee bilaa camalka wax baratay, ee maanta ay masaariiftooda iyo nolol maalmeedkooda ka helaan, shaqana ka heleen, aqoonteediina kolley ay ku practice gareeyeen. Runtii dhinaca kale haddaan eegno, warshadaha uu ganacsadahan samaystay productska ay soo saaraan dalka cashuur badan bay soo geliyaan. Sidoo kale productska ay soo saaraan waxaa ka ganacsadaa bulsho badan oo ku nool oo small business leh, productyadaana ka faa'iida. Kuwaasna waxaan ku qiyaasi karnaa 25% bulshada noocaas ee ganacsiyada ka faa'iidaysata. Haddii guud ahaan aan isu geyno bulshada Somaliland, interestka ay ku qabtay ugu ballaaran waxa weye 50% dadkeeda ayaa ku tiirsan maalgashiga ninkaasi uu dalka ka sameeyey iyo productskiisa. Waxaa iyaduna hubaal ah oo jirin oo jira, ganacsadan waa ganacsadaha koowaad ee 10 milyan lacag ka badan oo dollar ku maalgeliyey adeegyada ugu muhiimsan ee bulshada, kuwaasoo ah biyo ballaadhinta ama biyogelinta Burco iyo Hargeysa. Taana ummadoo dhan baa og. Ganacsadaha keliya profitka ugu ballaaran profitka uu ka helay dalka dib ugu soo celiyey inta ugu ballaaran. Runtii waxaan odhan karnaa ganacsiga uu ku leeyahay dalka ama maalgashigiisu wuxuu ka qiimo badan yahay ka DP World ay dekedeenna ku maalgashatay, maadaama intaasoo qof 50% Somaliland ay ku tiirsantay. Maalgelinta intaa leeg ama mashaariicda intaa leeg uu ka fuliyey adeegyada arrimaha bulshada ee biyuhu ka mid yihiin. Horta runtii dee in loo mahadnaq wuu mudan yahay, maaha in la xagxagto ama hadimo loo geysto, kamana mudna. Bulshaduna sidii ay uga falcelisay arrintiisa aad bay ugu mahadsanayd. Ganacsadahaasi mar walba waxa uu xaq u leeyahay inuu difaaco sharciga iyo xukuumadda dalka ka dhisanay. Marka koowaad, haddii ay difaaci kari waayaan kuwaasina ama ay noqdaan inayna difaacin, waxaa difaacaya bulshada Somaliland ee shibilka ah. Haddii taa lafteedu difaaci weydo, dee waxaa difaacaya adeer dad dee qabaa'ilahoo deegaana ka soo kala jeedaan, dee deegaanku ka soo jeediyo dadku ka soo jeedo ayaa ilaa heerka u dambeeya dee difaaciisu saaran yahay. Waxaan aaminsanahay weliba waxaa la leeyahay waa la qabanayaa iyo Jabuuti loo dhibay. Anigu taa ma aaminsanay. Anigu uma haysto in ay Jabuuti iyo Somaliland iyo ay qaban karaan ganacsadahan. Maraykan baan qaban karin baan aaminsanay anigu. Waayo dadku waa iska qabali, Soomaaliduna meel kasta dee waxa weeye iska isticmaashaa qabiilko. Dadkan ganacsatadiina kolley inta badan waa meelaha dhibta u badan dowladaha iyo dadka ay kaga timaado haddii faragelintooda iyo taataabashadooda, waayo waxay u yihiin bulshada muraayad. Marka horta ninkaasi wuxuu mudan yahay, ganacsadahaasi ma mudna in la yidhahdo waa la qabanaya. Wuxuu mudan yahay in ma garanaysaa dhiirigelin la siiyo, lala difaaco mar kasta. Taasaan ka odhanaya ta ganacsadaha oo saa ugu sii dheeraan maayo. Mawduuca xagga Jabuuti iyo ganacsadahan ka dhexeeyana midh baan ka odhanayaa. Waxaynu ogsoonayn oo aynu maqalnay ganacsadahaasi siduu Jabuuti uga shaqaysan jiray ama u deganaa iyo Hargeysaba. Waxaa mar keliya bulshada Somaliland ku baraarugtay ganacsadahaasoo ka soo qaxay Jabuuti, dadkiisii ka yimid, hantidiisii ka yimid oo ka soo baxsaday, iyadoon wax dacwadoo horoo dhacaynu ogeyn ama maqalnay aanay jirin. Waxaa kaleynu ognay in ganacsadahaas hantidii uu ku lahaa Jabuuti lala wareegay oo dowladda Jabuuti la wareegtay. Runtii anigu dowladda Jabuuti, madaxweynaha hadday tahay, hadday shicibka tahay, hadday marwada tahay, hadday cid kale tahay toona, Ay aflagaado igama mudna, mana mudna in la caayana maaha oo wax laga sheeg sheego, laakiin dee wixii qalloocan in laga toosiyo ama loo sheego waa istaahil taasi, oo dadka waxa weeye dee waa in las tilmaamo ama laisu sheego wixii qalloocan way jirtaa. Waxay la tahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Ciise ah. Marka Soomaali laga tago waa nin Ciise ah. Dee Axmed Cismaan Gellena waa nin ganacsada ah, waana nin Isaaq ah. Waa dad walaala ah oo meel dadka Soomaalidii ma kala tegayaan, meel wax lama kala tegayaan, meel kastana way wada degan yihiin. Ganacsiguna hantidiisu meel kasta way taallaa, ciduu doonaa ha noqdo. Soomaaliya wax ma kala haysan karto, waxna ma kala xoogi karto, xoogna isuma sheegan karto, cid cid wax ka haysan kartana ma jirto. Axmed Gelena lacag Jabuuti leedahay halkan kuma haysan karo, Jabuutina hantida Axmed Gele la wareegtay ma haysan karto, waayo ta Axmed Gele mid ka badan baa Jabuuti ay ku leedahay halkan. Hantida Jabuuti, dad reer Jabuuti ama Geele ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dee halkan taallaa. Marka cid wax kala haysan kartaa ma jirta. Waxay arrintaas ku qurux badantoon dowladda Jabuutina anigu u soo jeedinaya dadkii, maadaama ayna dadka saasa yihiin waxna kala haysan karin, waxaa qurux badan wixii xisaab ku saabsan in si xora loo kala xisaab, in si xora loo kala xisaab baxo, inaan xaquuqud laysu sheegan, waxna aan la kala boobine, waxna laga kala tegi maaye. Hantidu meel kasta way taallaaye. Axmed hantidiisa nin laga haysan karaya maaha. Dowladda Jabuuti cidda ka soo jeedana hantidooda cid ka haysan karaysa Axmed kama haysan karayo. Marka waxay la tahay dee qaabo badan baa lagu kala baxaa, dhaqan baa jira hadday noqoto dad ku kala baxaan, sharci baa jira, laakiin waa in sharcigaasi uu noqdaa mid madax bannaan oo loo siman yahay, qofna iyadoon wixiisa la haysan lana dirqeen uu si xora wixii loo haysto uga baxaa ugana dacwooda. Laakiin maaha qofka intuu hantidiisii lala wareego in dowladnimo loogu hanjabo. Taasi waa reeban tahay, anu taa ma waafaqsani. Dowladda Jabuutina waxaan leeyahay arrintaa ka noqoto oo xal kale ha u baadho arrintaas, sida runtaa xal kale ha u raadsaan. Taana kasoo ayaan ka odhanayaa oo siyaabo badan oo lagu kala baxaa jira. Dowladda Somaliland haddaan u soo noqdo, horta dowlad iyo shicibba Somaliland ma aha markii ugu horreysay ee arrin noocan oo kale ay ku dhacdo ganacsada reer Somaliland. Horey waxaa u dhacday in ganacsadayaal reer Somaliland ah dalka Jabuuti sidan oo kale wax u dhex mareen, laguba xidhay, hantidoodiina lagu xayiray. Tallaabadii laga qaaday arrintaasi ee dowlad iyo shicib baynu ka qaadnay reer Somaliland haddaynu nahay, haddaynu xukuumad ahayn iyo haddaynu dhaqan ahayn, looma kala hadhin. Ganacsatada hore lagu xidhay Jabuuti, hantidoodiina lagu xayiray, Jabuuti baana la tegey, arrinkiina waa la soo xaliyey. Ganacsatadii hantidoodii waa la soo furfuray, wixii laysu sheeganay waa la soo dhameeyey, si walaaltinimo wanaagsan oo nadiifa ayaa lagu soo dhameeyey, iyagoo xoraana ganacsatadii maanta way joogaan. Horta Axmed kuwaa kama gedisna ganacsadaan maanta la haysta ee Jabuuti ay haysataa. Ganacsadayaashaa hore ee Somaliland shicib iyo dowladba ay u gurmatay soo furfurtay kama duwana. Waa muwaadin reer Somaliland, waxay kuwaasi leeyihiin buu xaq u leeyahay. Wuxuu xaq u lahaa in la soo furfuro oo wixii laga tabanayana, wixii marka la eego dowlad iyo shicibba dee lagu qaado, Axmed wixii uu la maqan yahay laga keeno haddii wax la maqan yahay, haddii kalena dee si xora wixiisii loogu madax banneeyo ayay ahaydoo dee sidaa loo difaaco sidii ku hor loo difaacay. Haddii se ay dhici weyday, ma aniga ilama qurux badnaa in maanta loo soo dhex maro Somaliland ninkaa hantidiisii la haysto ee ka soo qaxay ubadkiisii iyo dadkiisii ka yimidee dalkiisii yimidee maalgashigii uu ku sameeyey dalkiisii dantiisii wata, in hadimo loo soo dhex maro dowladda Somaliland aad bay ila adag tahay, waana arrin fool xun, arrin qarankana ku xun weeyey. Dowladda iyo shicibana arrin Axmed un taabanaysa ma waa mid Somaliland u taabanaysa. Runtii may habboonayn arrintaa hadalqaadkeeduna dee wax waa xaaraanba. Taasna taasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay dee ganacsadaha haddii lagu difaaci waayey tii hore, ma aha in la hadimeeyo isagoo productiisa iyo ganacsigiisa iska wataa. Taana taasaan ka odhanayaa. Waxaa kaloon iyagana hal yar oo tala halkan uga soo jeednaa walaaladeeda siyaasiyiinta ah ee xukuumadda ku jira weliba ka soo jeeda deegaankan Ka soo jeeda ganacsadahani inta badan waxaa dhacda in dadka dadweynaha, weliba dadka shibilkaa iyo ay isgaadhaan had iyo jeer xukuumaddu markay wax garanaysaa xagga deegaanka ka yimaadaan ama ishiyo la xidhiidha arrimaha deegaanka ay ka soo baxaan dadkaa deegaanka. Anigoon walaaladii dhaliilaya shaqadoodana ku wanaagsan, runtii xilkii hayaana uu yahay xil qaran oo aan ahayn deegaan gaara, balse deegaanka ay ka soo jeedaan uu ka mid yahay ummadda ay xilka u hayaan. Dee marka wax dhacaan waxa qurux badan arrimaha noocan oo kale xasaasiga yimaadaan in ay dee gacanta kula jiraan, runtii u kala dab qaadaan xukuumadda iyo garanaysaa deegaanku waxay isku seegan yihiin. Haddii deegaanku qaldan yahay runta u sheegaan oy qaboojiyaan ay ka shaki saaraan. Haddii xukuumaddu qaldantayna waxay tabanayaan deegaanka dee ay ka turjumaan oo dareenkooda celiyaan ay xukuumadda ku celiyaan. Laakiin ma qurux badna inay dee ka dhex maqnaadaan oo ay isku baxsadaan bulshadii iyo xukuumaddii. Taa intaasaan ka odhan lahaa walaaladay, anigoon dhaliilayn, runtii ixtiraam iyo dee karaamana haya rag mas'uuliyadda hayaan ku wanaagsan iyo shaqadoodana ah. Haddii ay dhibsadaanna waan ka raali gelinayaa. Aragtaydu baan anigu hadlay, maan uga jeedin inaan ciddee ma garanaysaa ku xagxagto. Taana taasaan ka odhanaya. Ugu dambayntii, haddii aan hadalkayga soo koobo, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maanta xubinta ugu sarreysa dalkan ee mas'uuliyadda dalkan ay ka saaran tahay ayaan in yar oo isna talaa halkan u marin lahaa. Taladaas wax kale maaha, waxa weeye madaxweyne, horta dee waxaa tahay dadkii dalkan tacabka badan u soo galay, runtii hadday halgantay, hadday naftay, hadday maaltay u soo huray, wixii aad u soo tacabtayna waxaa midhahan maanta la haysto. Runtii waad nasiib fiican tahay adiyo rag kaloo dee kaa horreeyba inaad adigoo dee dalkaa tacabkaa u soo galeen haddana maantana madaxweynihii ugu sarreeya aad ka noqoto. Ismalihii madaxweyne ahaan runta markaan ka hadlo, waxaa dhaafinaysa madaxweynaha maanta arrimaha noocan oo kale ee xasaasiga waa u dhugma daran yahay ama nin karti daran oo wax la dhaafin karo ama qof ma garanaysaa aan dee dareen noocaasa lahayn uu yahay ismalihii. Runtii kumana tirinayo nin wax hoos mari karaan arrimaha noocan oo kale ay hoos mari karaanna kuma tirinayo. Haddii aanu dee isagu ka badheerayn aanu dan kale ka lahayn, nin garan kara weeye waaqiciga iyo waxa jira. Madaxweyne, mid baan kuu soo jeedinaya, waxaan kuu soo jeedinaya ganacsada Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle wuxuu xaq u leeyahay wax ganacsatada kale ay xaq u lahayd ee lagu ilaaliyo hantidooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo lafahoodaba. Horena u soo jiray, dowlad iyo dadba ay ugu ilaaliyaan. Haddii uu taa waayey, runtii in laga hadima la aadaa meeshay ku jirtaay oo wixiisa uu ku nabad galo. Madaxweyne Ismaaciil, muxuu ahaa ganacsada Axmed Cismaan, deegaanka uu ka soo jeedo dalkan xuquuq badan buu ku lahaa halgankii hadday tahay. Waxaad markhaati ka tood og tahay inay deegaankan uu ka soo jeedo ninkani dowladdii Afweyne jirtay ee aynu kula gallay dagaalka rajiimkii Afweyne aynu ka cabanay xaqdarrada inagu hayay inay magta kala qaadan jireen deegaankan. Xornimada dalkanna hagar la'aan inay deegaankan u soo galeen waad ogtay. Tacab iyo naf badan iyo maal inuu kaga jiro waad ogtay. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqood ogtay madaxweyne, mansab ahaan iyo manfac ahaanba dalka inay ku dulman yihiin deegaankani, haddana ay yihiin dadka ugu qaylada yar leh ee aan had iyo jeer mar walba ka doorbida waxa ka maqan ama waxay tirsanayaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku iimaan qabaan intooda ay haystaan iyo waxa ay helaan ama dalkooda ka helaan. Rag manfac dalkan ku dumin kara inaan ahayn waad og tahay iyo mansab ay seegaan. Markay saa tahay, iyagoo mansabkii iyo manficii dalka ku duman, halgankii iyo lambarkowga kaa xaqii dalka ay ku lahayn ka helin, dee ganacsadahay ku leeyihiin keliya inuu ku nabad galo, difaac la difaaca iska daayo, inuu ka nabad galo hadimada xukuumad loo soo dhex marayo oo productskiisa yar ama ganacsigiisa yar ku maalgashay dadkii dalkiiyo dadkuba ay danta ku qabaan uu ku nabad galo, uu ku nabadgeli waayo, waa xaaraan dee. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee hadday intaasiba dhici weyday, ganacsadaasi ha ka nabad galo hadimada xukuumadda loo soo dhex maray. Hay'adaha xukuumadda la sheegay in loo soo dhex marayna ee afrugareeya, tallaabo sharciga waafaqsan baan anigu kugu soo jeeda inaad ka qaato arrintaasi, waayo ninka waxaa maanta Somaliland mas'uulka la soo dhex mariyey Waa mas-uul furfurkeeda iyo qarannimadeeda ku duulimaada, dal ahaan iyo dad ahaanna sharaf dhac bay nagu tahay. Arrintaana intaasaan madaxweynaha u soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.